Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah mucaaradka Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo ugu sii daraysa xiisada taagan, Cabdiweli Gaas oo laba arrin ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal culus oo ka dhacay Laascaanoodii wararkii ugu dambeeyey, dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay caqabada ka hortaagan inay samayso lacag shilin Soomaaliya, Aadan Madoobe oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta xiisada Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran u diyaar garoow maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beeganta 3da bisha koowaad 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa ka hor yimid tallaabadii uu qaaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta, iyagoo miiska soo saaray shuruudo cusub oo ay tahay in la fuliyo ka hor shirweynahaas. Tallaabadan ayaa ugu sii daraysa xiisada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo ka dhalatay muranka hareeyey doorashooyinka kusoo foodka leh ee maamulkaasi. Musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ayaa warqad u diray guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo isugu iclaamiyey shirka dib u heshiisiinta, waxayna sidoo kale ka hor yimaadeen guddigii uu shalay u xilsaaray arrimaha dib u heshiisiinta. Golaha ayaa shaaca ka qaaday in aan lagala tashan magacaabidda xubnahaas toddobada ah, waxayna sheegeen inay u janjeereen hal dhinac. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan la fulin ballamihii hore, gaar ahaan in xal loo helo dhacdadii Baydhabo iyo in ciidamada lagu dulqaaday gurigii ay qabsadeen ee mucaaridka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in aan la sii dayn weli dadkii lagu xiray Baydhabo kadib rabshadihii dhacay, taasi oo ka mid ahayd qodobada laga hadlay. Waxaa kale oo ay shaaciyeen in ay horey u soo jeediyeen in tallaabo laga qaado saraakiishii fulisay weerarkii 23kii bishii hore si loogu gaashaanto dagaal mar kale ka dhaca halkaas. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in la fuliyo dhammaan shuruudahan si looga wada hadlo xiisada taagan, xalna looga helo arrimaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa wajahaysa xaaladda cakiran, waxaana loo ballansan yahay shirka dib u heshiisiinta oo furmaya 5ta bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota. Si kastaba, xaaladda ayaa kasii dartay markii ay mucaaradka diideen muddo kororsiga Lafta Gareen oo hal sana ugu dareen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna taas sababtay in uu dagaal ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka kadib isbeddelkii ka dhacay Soomaaliya 15kii Mey ee sanadkii hore 2022-ka. Gaas oo waramay telefishinka Universal ayaa aad u bogaadiyey shaqo wanaagsan oo uu tilmaamay inay la timid dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigan ayaa si gaara madaxweynaha ugu ammaanay go'aankiisa ku aadan xoreynta dalka si loo saaro kooxda Al-Shabaab. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in dowladdu ay fursad ka heshay kacdoonka shacabka ee ka bilowday gobolka Hiiraan, kaas oo sare u qaaday dagaalka socda. Sidoo kale wuxuu ku ammaanay dowladda sida ay u shaqaynayaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada Soomaaliya. Cabdiweli Gaas ayaa tilmaamay in weli shaqo adag laga rabo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse, maadaama ay yihiin saaxiibo horey u soo wada shaqeeyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo inta badan ka socda gobollada dalka ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa weli kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in xalay saq dhexe dagaal culus oo ka dhacay bartamaha magaaladaasi, kaas oo geystay khasaaro u badan dhaawac. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar gaadma ah ku qaadeen saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin xaafadda Durdur ee magaaladaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkaas ay ku dhaawacmeen ugu yaraan ilaa iyo saddex qof oo shacab ah, kuwaas oo la geeyey goobaha caafimaadka Laascaanood. Mana jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee Somaliland. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa saaka bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub iyo howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyey weerarka xalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda guud ee magaalada ayaa weli cakiran, waxaana dadka deegaanka ay bilaabeen inay ka barakacaan xaafadaha qaar ee magaalada Laascaanood oo ku taala waqooyiga Soomaaliya, maadaama rabshaduhu ay sii kordheen islamarkaana ay socdaan toddobaadkii labaad. Dadka banaanbaxyada dhigaya ayaa sheegay in aysan doonayn inay Somaliland xukunto Laascaanood, iyagoo ku doodaya in dilka haldoorka aysan sidan kusii fiirsan karin. Magaalada waxaa ku soo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanayn ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka holdoorka u ah bulshada magaalada Laascaanood. Dhankooda, ciidamada Somaliland ayaa awood u adeegsanaya dibadbaxayaasha. Waxay maalmihii lasoo dhaafay toogteen dhowr qof oo shacab ahaa, kuwaas oo aan waxba galabsan. Si kastaba, baaqyo ku aadan in la joojiyo ama la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa isku soo dabadhacaya, balse sida muuqato Somaliland waa ay ka dhaga fursatay. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha lagu samaynayo lacagta shilinka Soomaaliga iyo caqabadaha hortaagan. Wasiir Cilmi ayaa shaaciyey in kol hore Soomaaliya loogu deeqay oo Bangiga Adduunka uu ballan qaaday inta badan lacagtii lagu soo daabici lahaa shilin Soomaaliga, balse weli xal loo helin farsamooyin kale oo dowladda looga baahan yahay iyo lacag gaaraysa 30 milyan oo dowladdu aysan awoodin. Wasiirka maaliyadda oo waraysigan siiyey warbaahinta VOA ayaa la weydiiyey sababta hortaagan in la sameeyo lacagtii shilin Soomaaliga ee dadka Soomaaliyeed ay milkiyadda u lahaayeen, wuxuuna sheegay inay jiraan laba caqabadood oo kale ah. Kow, in lasoo daabaco lacagtaas waxaa ka baxaysa 70 milyan, lacagtaasna miisaaniyaddayna kama go'do. Marka Bangiga Adduunka ayaa mar dhexe noo ballanqaaday in ka badan 40 milyan, waxaana lagu ballamay in 30 kale la raadiyo, welina waa taagan tahay arrintaas. Laba, arrinta labaad ee caqabadda ah waa dhinaca farsamada, sida in bangiga dhexe uu isku diyaariyo samaynta lacagtaas. Waxaa loo baahan yahay in bangiga helo qalabkii loo baahnaa iyo ilaalinta qiimaha suuqa ee lacagta la samayn doono. Ugu dambayntii, wasiirka ayaa waraysigan ku sheegay in heer wanaagsan uu marayo diyaargarowga samaynta lacagta shilin Soomaaliga ah, sida in bangiga dhexe uu awood u leeyahay, balse farsamooyinka qaar ay ka dhiman yihiin iyo in la hayo kala bar ka badan lacagtii lagu samayn lahaa shilin Soomaaliga. Ugu dambayn, kumanaan qof oo u dhashay dalka Filibiin ayaa ku nool goobo loo asteeyey in la digo xilliga ay jiraan xaaladaha degdega ahi, kadib markii ay dalkaas ku dhufteen daadad aad u xoog badan, waxaana sii kordhayaa tirada dhimashada. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tirada dhimashadu marayso 51 ruux, halka weli la yahay ilaa 19 qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Filibiin. Muuqaalo la soo duubay ayaa muujinaya iyadoo dadka deegaanka ay isticmaalayaan xadka inay ka gudbaan daadadka xanibay guryahooda. In ka badan 4500 oo guri ayaa waxyeelo soo gaaray, waxaana sidoo kale gogo'ay waddooyinka iyo buundooyinka magaalooyinka, halka goobaha qaarkood ay weli la tacaalayaan korontadii iyo biyihii oo ka maqan, sida ay sheegeen guddida maaraynta masiibooyinka. Ilaa iyo 22 magaalo iyo dowlado hoose ayaa ku dhawaaqay inay ku jiraan xaalad masiibo bini'aadantinimo, taasoo u oggolaanaysa inay helaan kaalmo deg deg ah oo wax lagaga qabto xaaladda ay ku sugan yihiin. Intaasaynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war loodan kun doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.